Adhi aan qawriirto lahayn, qabiil aan maraxoor lahayn, geel aan qawsaar lahayn, midna magac ma yeesho baa la yidhi. Geelu haddaanu lahayn qawsaar, cibaadadii Ilaahayuu ilaaway geela, oo guuru ilaaway, oo rug iyo reer inuu samaysto u ilaaway, oo habeen iyo dharaar hashiisaasi geedkay daaqayso uun eegaya, halka ceelkay ka cabbayso, meeshuu u foofinayo, halkay maanta soo daaqday, halkuu berri u foofinayo, intaasi ayuu wakhtigiisii ku lumiyey. Qawsaarkaa la ydhaha qawsaarka geela, oo geel aan qawsaar lahayn ma dhaqma baa la yidhi, oo geeliisu geela dadka uma eka. Adhi aan qawriirto lahayn, qawriirtu waa islaanta dhalmakabaxda ah, carruurteedii ee guurguursata rag iyo doorba, reerka iyadaa xukunta. Weligiiba odaygu ha miyaraysto, maca miyarada iyadaa xukunta. Xitaa adhigeeda daayo ka miyarada ka laga soo qabta haddaan lagala tashan ma soconayso. Oo adhi aan qawriirto lahayn lama dhaqma baa la yidhi. Qabiil aan maraxoor lahayn, maraxoorka waa ninka aynu u naqaano xildhibaanna waa la odhan jiray, maraxoorna waa la odhan jiray. Waa ninka dantiisa ka horraysiiya danta beeshiisa. Beeshiisa in ceebi u timaado oo beeshiisa dhaliilo u timaado ayuu ka ilaalinayaa. Waa maraxoor. Xildhibaanna waa la odhan jiray, oo waa raggii ku gudbanaa magaca reerka ee magaca reerka ilaalin jiray, magaca beeshaa uu ka tirsan jiray ayuu ilaalin jiray. Kolkaa yaa beeshaada dhaliil halkaa uga imanin ayuu odhan jiray, oo halkaa lagu dhaliilin. Kolkaa reerkiisa habeen reerraa la odhan jira, inuu habeen ka soo dabahaydo mooyaane yaala wuu baylihin jiray, oo waa maraxoorkii. Maanta dowladdii aan maraxoor lahayn ma dhisna. Dowladdeennani maanta maraxoorkii baa Alla u dhiibay oo dantiisa ka horraysiinaya danta dowladda. Waa taa maanta amaqasheen inta wax la qabtay, inta ceel la qoday, inta dhaamam laynoo xidhay, inta iskuul la dhisay, inta waddooyin la sameeyey, inta caafimaad la dhisay, waa maqasheen. Haddaba waxaad mooddaa maraxoorkii dowladda inuu yahay maanta odayga dalka loo dhiibay, oo maanta uu dadka dantiisa ka horraysiinaya dadka ta dadweynaha iyo ta dowladda. Taasina isagana waxaan leeyahay waa lagu ammaanay, haodhana sii labalaab hawsha, sii labalaab, oo in halka aad marinayso ilaa aad aragto adduunka oo dhan oo mee gurigaaga hareerihiisa calamada ka taagan safaaraduhu, halkaa nooga sii wadbaynu isagana leenahay. Oo maraxoorku weligiiba wuu jiray dee, oo meel walba nin baa u bixi jiray maraxoor la odhan jiray, xildhibaanna waa la odhan jiray. Xildhibaan iminka xildhibaano badan oo xildhibaanada u qalmaana way jiraan, qaar torota magaca waa lagula kufayna way jiraan xildhibaanadii oo magaceeda la fartaystay buu ku jiraa xildhibaanku. Dee xildhibaanku muxuu ahaa? Waar hebelow, maxaad u naaxi waadaan Cabdi Geyrow cay kala artay, intaasoo xoolaad leeday, adhigaagu waa bad, geelaagu waa bad, maxaa naaxaa buu yidhi, maanoo kalaa naaxa. Wuxuu yidhi: xidhaan odaygoodahay, xabas baan ceelkeedahay, xasarad baan daadkeedahay, xaajaan geedkeedahay, marti baan xilkaskeedahay. Ninkagaasaa naaxa buu yidhi intaa. Haddaba xildhibaanku ninkaasuu ahaa. Maanta xildhibaankii ayaa hogaaminaya dalka baan ku leedahay, oo waa maraxoor. Maraxoorna waa la odhan jiray, oo qabiilaan maraxoor. Barnaamijkeena martida maantuna halkaa haynoo joogo. Qabiilaan maraxoor lahayn, adhi aan qawriirta lahayn, geel aan qawsaar lahayn, midna ma dhaqma baa la yidhi. Barnaamijkeena martida maantuna halkaa haynoo joogo.